Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada halkan warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan warbaahinta Somali Canadian TV. Warka waxaa soo saaray Xaamud Sudaan Cali Cilmi. Qodobada ugu dolkaroon warka waxaa ka mid ah guddiga doorashada ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo la shaaciyey. Puntland iyo Maraykankana waxay kala socdeen heshiis lagu ballaarinayo saldhigga ee Boosaaso. Askar ka tirsan Puntland ayaa iyana ku geerido qarax ka dhacay gobolka Bari. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxauu maanta gaaray Laascaanood. Qodobadaas ayaa ugu dorkaroon warka caweysan. Iminkana kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socda dowladda Maraykan, gaar ahaana howlgalka Africom oo uu hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka Africom, Major General Claude Tedder. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo Maraykan, gaar ahaan la dagaalanka argixisada iyo weliba sugidda amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Sidoo kale Puntland iyo Maraykanka waxay kala socdeen heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac. Heshiiskan ayaa dowladda Maraykanka waxa uu ogolaanaya inay ballaariso saldhigeeda magaalada Boosaaso si ay sare u qaado howlgallada ka dhanka argixisada iyo weliba sugidda amniga. Sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland, Puntland waxaa ka go'an la dagaalanka argixisada iyo weliba cadow kasta oo wax u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo weliba horumarka Puntland, kan Soomaaliya, guud ahaan Geeska Afrika. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee gudoomiyaha kumeelgaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta waxay si rasmi u magacawday guddiga qabanqaabinaya doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka. Guddigan waxay ka kooban yihiin ilaa 9 xubnood. Waxaa loo xil saaray diyaarintii maamulka hanaanka doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo ka shaqayn doona dhammaan howlaha farsamo iyo weliba qabanqaabada la xiriira doorashada. Magacaabista guddigan ayaa waxaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka kadib markii kursigaasi uu banaanaaday. Waxaana la filayaa in guddiga si dhow ay ula shaqayso xildhibaanada iyo weliba maamulka baarlamaanka si doorashada ay ugu dhacdo si waafaqsan xeerarka iyo weliba habraacyada. Doorashada gudoomiyaha cusub ayaa waxaa la filaya inay noqoto mid si weyn isha lagu hayo, maadaama door muhiim ay ku leedahay hogaankii weliba howlaha baarlamaanka federaalka ee muddoxileedkiisu dhammaaday. Kursigan ayaa waxaa u sharaxan xubno badan, kuwaas oo ay wadato Villa Soomaaliya iyo weliba xubno iyaguna mucaarad ah. Gobolka Bari ee deegaanada ka tirsan, gaar ahaan Cali Miskaad, warar ka imaanaya waxay sheegayaan in qarax miino culus oo maanta ka dhacay tuulada Sheebaab oo hoostagta degmada Qandala, halkaas oo lala egtay gaari ay wateen ciidamada Puntland. Sida wararka ay sheegayaan, ilaa iyo 10 askari ayaa ku geeriday qaraxaas, iyadoo la sheegay inuusan jirin qof ka badbaaday ciidamadii ee gaarigaasi la socday. Gudoomiyaha degmada Qandala, Axmed Yuusuf Quurshe, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in qarax uu sababay khasaaraha culus, islamar ahaantana waxa uu sheegay dhammaan ciidamada saarnaa gaariga ay ku geerideen. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi u sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse Puntland ayaa deegaanadaasi Calmiskaad waxay dagaal kula jirtaa kooxda argixisada ee Daacish. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo xukuumadda federaalku ay sheegtay inay ka fulinayso howlo adeeg bulsho weliba kuwo horumarineed. Hogaanka Waqooyi Bari iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn ra-iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha, xilli maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldega sanad guradii koowaad ee asaaska maamulka Waqooyi Bari. Xamse oo garoon kula hadlay dad tiro badan oo soo dhoweyntiisa isugu soo baxay wasaaradaha xukuumadda federaalka ayaa iyana waxaa la sheegeen inay ka furan doonaan ama ay ka fulin doonaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari xarumo. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa lagu tilmaamay inuu hogaanka maamulka Waqooyi Bari kala qaybgeli doono kulan dadweyne oo loogu dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee asaaska maamulkaasi. Warkii oo fiidnimadan aad kala socoteen warbaahinta ee Radio Borama CKMS 102.7 FM, sidoo kale aad ka daawanayseen Somali Canadian TV, waa naga intaas.